Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay qowlka wanaagsan ee saxaa daacadnimada leh hanagu toosiyo, hanagu asturo. Dhowr marxaladood baan, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda xisbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha hore Muuse Biixi. Waxaan la hadlayaa xisbiga Waddani ee iminka talada dalka la wareegay. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ka hadlayaa wadaadada. Waxaan ka hadlayaa arrinka Sool. Arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaan la hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku horeysiinaya xisbiga talada haya Waddani. Xisbiga talada haya Waddani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi wata madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka waa madaxweynaheeni. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkan saa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wax wejiga oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Kuwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe. Haddaba anigu labaan u kala qaaday say doonaan hawalka. Madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku muujada mayahin. Anaa furaya madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Aniga wixii reeraacahayaa ima matalaan. Madaxweyne markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen aad ka soo jeedo waa ka sii dareen. Waxaanu islahayn waxaan oo huwan isu soo raaca, waxaan oo waaliyi waa kursiga, markay yimaadeen bay ka tareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Bixi la colahaa ee nabca ee eryanayay, anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnima jirin xaggayga. Waad madaxweynahayga tay ula amrigayga halkii aan Muuse Bixi ka difaacayeen aad ii taaganta oo qarannimada kula ilaalinaya. Waana kuu sheegay madaxweyneyga qarankaa. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwan, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Germany aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaa ogey ee sidii loogu shirgaynayay ee sidii loogu hadlayay. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka iyo wax wada lahaanshihi meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayin marka kuwaasba yimaadeen inay yimaadaan. Marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeen tooba. Somaliland waanu khaldanay oo wayda jecel kaa waalan baaba yidhi Germany waa haaya. Labada kale midnaba odhan Somaliland waanu idin jecel waanu khaldanay may odhanba, ama ha laga yeelay daaba ha laga daayey. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anugu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhigtay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeyay iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waa naxnaabo, waan isawalba Xasan Sheekh laabanaya, waanu yaabnay. Waa dembi madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, warimaada rayaa cid idinku dhaarataa doonaysaan iminka shicib ma tihiin, dadkii waa laa buuraa fuulayana ma tihiin, waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daaya oo cayda ka daaya oo waddankan isu furmay adeer idinkaa isu dalooliyeen, adeer kale xidha ama hadhow bay idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu si xidhaana waanu yaabno isma Muuse ku ahayn muwaadin oo fanaan waliba isagoo bedelan ku imanaya. Markuu xaggaa tago qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya.
Anagu qarannimada ka shaqaynaynaa dalka sidan si maaha madax. Taageerayaashayda hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay maanta dalkeenu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynay badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonaya, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaasha baan la hadlay. Waxaan leeyahay Somaliland baa ahaydeen, qarannima ahaydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmayaa idin leeyahay ama khalad warkama nacayb warkoo maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni. Waa layna maagay, waa layna caayay, Muusaa midh loola hadhin. Laakiin innagu teero iyo bakeyle midna maynaan lahayn, yeelanna mayno. Waxaan idin leeyahay qaranka innagaa leh, cadowgeedna halkan uu joogaa, hadduu inaga dubay inagu inaga dubaya. Weliba qoladaa u waalanee Burco qaylinaysa ka dubi maayo, wuxuu ka dubayaa qoladaa Ilaahay barakeeye dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gabileyna lehe ummadduba eeganayso, inagu inaga dubayana oo ilaaliya waddanka. Nimankani marka waa kuwii nimankii aynu isla garanaynay, labada reeree waashay. Waa la kaftamayaa dee, dalku saddex reer baa waalaya imika. Anaguna qoladii aan la socday qoladaan isku tiriyaa hadda iminkay ka daba waalanaysaa. Qoladii anaga natural bayba ka saaxiibaa lahaa waalidu, qoladii kale waa ka daba waalan oo tii meel walba inoo fuushay haddaa ka daba idinka saasaa idin leeyahay. Madaxweyne Cirro waxaan leeyahay qaar baaba malaawarka dooneen maslaxadeeda si kale run baan waxaan ka aaminsana sheegayaan. Madaxweyne qof wanaagsan oo daacada oo ummad dhan oo la socotay ka miyir qabaan kuwa arkaanu keligii, laakiin dad waalan hareera hayaan hayaay waa la cunayay, ka ridaay, kan ka qaaday, kan eriyadaay. Madaxweyne waxaasoo dhibaa ku haysta. Ilaahay horta kaa soo furtoo dalka Ilaahay ha kugu asturan, habeen iyo maalin baan ku ducaya. Madaxweyne waxaa lagaa doonayaa cadaaladdii aad ku baaqday inaad dadka ku dhaqanto. Ilaahayna wuu kugu asturayaayo gacantaada iyo calowlanaagaaga Ilaahay nagu badbaadinaya. Cidna inaad adigu ku xumayn oo cid qabyaaladaynaya anaa ku dhaaranayo cidda u jeeda. Laakiin madaxweyne wax badan baa socda aan ogeyn, wax badan baa socda oo qayb iyo xukun ku jirto, niman wada mashruuc doonaya. Waxaasoo dhanna Ilaahay ha kula qabta ka qaba dalka, dadkuna sinaan iyo cadaalad inoogu dhaq. Waana kugu garab jirnaa, waana anagu mar qura cadowga kuu soo raaci mayno, qarannimadaanu kula ilaalinaynaa. Maanta laga bilaabo oo kula shaqaynaynaa. Horena waan igu kuu sheegay qarannimada kala shaqaynayna. Markaan saa leeyahay maaha ahayn anigu xisbi baan ahaa, xisbi baan ka baxay. Anigu marka hore Kulmiye kuma jiro, wadanina ma ahayn, cidna ma ahayn. Anigu waxaan ahaa nin haabuura oo koox haysta, laakiin taageer ahaa. Anigu Muuse baan taageersaa, Muuse Biixi madaxweynadii waa dhacay aniga. Inaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyaan waxay faraysa shaqadayda iyo muwaadinimadayda. Anigu qarannibaa laygu imanayaa madaxweyne, ta la isku hayay dhexdeedna wax ka xun baa socda. Dalkeennu waa la soo weeraray. Soomaalidii aan shalayta ka qaylinayay laygu haystay ee moodaysa inay Muuse Biixi cadowga u ahaayeen, Somaliland oo dhan bay cadow u ahaayeen. Waa taa iminka waa kuwa ku haysta aynu Xasan Sheekh Khayr ka joogin. Goormaan sheegan lahaa ma lihin cadow Xamar ka daran oo laygu haystay, gudaha laygaga haystay. Maanta ma ogaatin in cadow kale aynaan lahayn? Soo xadiis maaha maanta. Haddaba cadowgii Muuse haystay baa ku haysta. Meel in looga soo wada jeesto baa lagaga guulaysan karaa. Diyaar baanu ku nahay. Xulashada sanadka horena waa sanadkii hore, dib u eegis bay rabtaa madaxweyne. Cid allaale cid waxa la ceello maqla cidina ma qodin in ganacsadayaal aad soo xulata iyo inaad u abaal celinaysa. Waxaad u baahan tahay dadkii caqliga lahaa, dadkii dadka isku wadayey, dadkii dadka kuu keenayey. Haba waalata sanadkaa hore madaxweyne, Anigu run baan sheegaya, halkii baad ii taagantay madaxweynehayga hore, waxaad tahay geesi, waxaad tahay libaax, anaa qiraya. Ninka waxaasoo dhan iyo dal iyo dabadba laga haysta ee taa ciro haysta 10 laab mid ka daray haysato ay haysata baad tahay. Maanta halkaaga iyo meel ka xun baynu marayna. Dalkaadaa badbaadiyey. Haddaad fidmo u jeedo adigoo kursiga haysta aad kaba dhaadhacdeen oo adiga halkaa ka maray. Wallaahi inaanay aaminsanayn baan qaar baanu ka dhaadhicin weynay. Madaxweynihii wuu aqbalay doorashadii oo Muuse aqbalay bay kaga wada dhigtay oo adiga halkaa uga baxay. Haddana beertaadii baad ku ammaan laadoo naga barkhati kuu furay oo intaa lagu hadal hayaa lagu maagaya. Madaxweyne, waxaad tahay 80 jir. Anigu Mandeelaha Somaliland baan ku aqaanaa, ama ha laygu caayo ama laygu maago. Intaa hadhay in la ficil tamaamo wanaagsana. Madaxweyne, ninkaa la shaqee, sidii lagaa yeelay ha yeeli. Wallaahi weeganiyo aakhiradaada u wacanta. Intaad jirta in leegu noolaan maysa cimrigaaga reer darro ha ku sagootiye. Ilaahay dembigaaga hor ha dhaafee. Maanta dalkaagu badbaadu doonaya. Waxaad ka badbaadinaysaa kuwii ku soo weeraray oo inagu soo weerar nagu soo socdo. Waxaad ka badbaadinaysaa waxa laaliya wixii tuukaa tegey iyo wixii wabiin inaga tegey, munaafiq inaga tegey, cirhay la jooga. Kuwii baa u baahan cid ka badbaadisa. Kuwii kacaayayey baa cid ka badbaadisa, xitaa wax kala daayey u baahan. Madaxweyne, ninkaa ha khiyaanayn, daacad kula shaqee, taadii ha eegi. Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya markaad samirto. Muuse Biixi Cabdi, saasaan ka rabaa. Aniga sharaf baad iga mudan tahay. Shalay baan kuu heesayey, iminkaan ku wata. Aniga Mandelaadii tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa maanta meel laga ficiltamo ma joogo dalku. Madaxweyne, ninkaas shaquu u baahan yahay la shaqe. Waxaan la hadlayaa oo kale culimada, nimanka culimada ee ganacsatada baan la hadlaya. Sheekhii lahaa nacaayey ee yidhi dad nolosha ka dhacay ee baabaay Shabcaan. Horta Shabcaanow, waa runtaa, Ilaahay ay dambi dhaafo. Xaal dembi baan galay, inan baan muxrim aan ahayn baan madaxa ka dhunkada. Hadday daacad kaa tahay waad mahadsantahay sheekh, Ilaahay kaa kisayso. Aniguna Ilaahay baan weydiistay dadka cafiya. Laakiin adiga mid baan kuu sheegaya, dhunkashadeeda sidaad u arkaysa waxaad walaalkaagii wasiirka ahaa ee dunida xaday u arki weyd. Weligaa ma ka hadashay oo ma tiri waxbaa la xaday oo mushaharkiisaa fuuqaya u jaray? Midda kale, soodigii shalay Al-Shabaab tahay adigu ee lagu geliya lagu xidha, adigu cid la baabi'iyo iyo ciilqabkaaga aad lahayd in guri lagu gubay hedo lagu xidho, saasaa kaa saba. Anigu adiga waxba kugu sii dheeramaayo, waxba ku odhan maayo. Waxaan ku leeyahay wixii aad nagu sheegtay inaanaan ahayn Ilaahay baanu maragashan. Ilaahu waxa uu nagu sheegay ee nolosha ka dhacay ee sakhraamiinta ee aan nolosha macna ku lahayn, Ilaahu ma nihin, waad ogta. Haddaad keligaa jannadii isgeysay adigu oo aad isu qaadatay inaad laguu soo waxyoodo, adigu keligaa janno ku jirto oo keligaa cibaadaysato, annaga Ilaahayaga waxaanu nahay ciddan noo markhaati fura odhan mayno, nagamana cibaado badni. Waxaan ku leeyahay fanaaniintu ama waalo ama miyir qab ama sheekh sheego ama ha sheegan, qodob distoora ayay ku haysaa. Waa distoori, waa distooriya fanaaniinta shaqadooda. Adiga halkaasaan kaaga tegey. Cabdiraxmaan Dheere waxaan ku wuri saaxiibkay, inagu Kulmiyan isku ahay, sheekhii baad ahayd Kulmiyaal, anna abwaankii Kulmiyaan ahay ee Muuse Biixi. Adiga Cali Marixaan la shaqaynayaa, maxaa Muniir kuu keenay ood weydiinaysa? Ma dowladdu ba isbedelay? Waa laba nin oo inaadada dadkii hore la shaqaynaysa, adna aad nagu dhex aragto. Midda kale, markaan Muuse heesaa u sameyn, maxay heesu dambi noqon waaye? Soo nagii ma lihin cadow Xamar ka daran iyo aad igu taageersanayn. Midda kale, aad ixtisaantaad gashay qolada kalaad ahaydee salafigee, salafiyiintu waa qolada nabadda ka shaqaysa ee madaxweyne kasta taageersan ee inaan qolada intaas aniga baa salafiyad.
Anu intaasaan ku wada soconay, sodigan baydhay bal siyaasaddaa ku dubay. War Cabdiraxmaan oo Ilaahay baa inoo gar qaadaya. Anigu waddanka baloodhna kalama tegin, baloogna maan qaadan. Balooguu dambeeyey ciddii dalka ka qaatana waa la garanaya ee kala baxa. Nin waliba diintu ha qabato. Maalinta qiyaamahana sheekh iyo shariifan Ilaahay qof walba hor istaagayo oo nina laga dhaafay oo nin walba wax la weydiinayo. Ogaada ragga jannada isgeeyo loo heestaa markuu soo degayna lagu soo dhaweeya. Qaranka u baahanoo anagu dastuurka baanu gelin, wacyigelintaynu ka wada shaqaynaa. Haddii diintu daacadii ka tahay weligeedin maalan khamri idinkoo ka hadlaya. Maxaa heesaa idin daba dhigay? Dadkaynu isku haysanaa Soomaa shacabka dhagahooda. Heesaha qur-aanka ba laguma sheegino, waa la isku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay iyo walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baanu ka sheegnaa, labadaasaan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynana. Miyaa nagala shaqayseen? Fanaaniintana gaalada ku sheegaysaan maalin walba suuqa musuqmaasuqa kaga sheegaysaan. War kaale waaniya da salaada u fara. Heestiisa halkaa dhiga fanaanka, waxaa tahan kaale Ilaahay u tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nibaydaan salaad kala hadlin baa leedahay shaqadaadii ka tag. Annagu waanu kala hadalla, waxaan ku nahay Ilaahay codkaa idin siiyey, fanaanka idinka dhigay, sharaftaa idin yeelay, kaalay u tukada. Ilaahay baanayna xisaabinaya keena sax. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun daweyn kuwan way nagu jira. Idinkaba 9,000 oo wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. Qaar wanaagsan waanu leenahay Ilahay ka baqa. Waxaan leenahay shaqo kala qabsan shaqo. Haddana wasaaradda diinta iyo waqaaftaa ku xukunta ee khudbadahaaga midee, anigana waxay xukunta warfaafinta. Maxay kaa keenay kala dastuur baynu nahay kala wasaaradda. Sheekh Sokeeye oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno qadar wada joognay, waana sheekh ba ku ogeyno CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa ha rogmado afkaagan ka iyo khudadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tira madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale annaga noogala hadlaysa? Iyo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla, ka bax. Fanaan in lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay, haddaanu ku nabcira mujrina ka war miyaan jawaabtaadii hayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata intuu kubadda soo gala le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaa yaga baanu aasanay kuwii naas. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaallay, kamay hawo reerkii umay ducay umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaaboo sheekhii weynaa dalku nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalintaas oo lagala hadlayo. Muxuu intuu culimo kaxaysto ugu tagi waayey Ciise Muuse ha u odhan waaye waa limaadareeya meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhintay, baraf baa la geliyey. Qof Ilaahay hortegey oo damqanaya ma wax ka xun baa jirta taa intuu hees ka hadlayo? Yakiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi waraasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhaweynaya. Wixii dilay haddii dowladdu awood ay ku soo qabato weydo, samra oo meydka xuquuqdiisa inaga siiya. Waxaan islaa dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddana hoos odhan intaa waa garan weydayaa. Meydkaa Ilaahay dartiisa waasa, annagaa idin haddii culimadiida odhan weydo. Taana culimadii baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, sheekh tiktokara oo kamarada isdaba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa haddaanu inan madaxa ka dhunkannay? Agaasimihii madaxtooyada ayaa kudhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qof wax kuma caddayn dembi galay, si kamana ula hadli jiray. Ummaddii Ilaahay baad nagu soo jeedisay, maan Ilahay ku weydiinay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirta? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nabi Muuse markaad u tegayso si qabow la hadal. Hadda waa kii Ilahnimada sheegtay, ma Ilahnimadaanu sheegnay waanu heesnay. Hadda gu caayi miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaayo fanaaniin baanu nahay.
Miyaad weli car ninka igu odhanaya sheekh igu odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa macaa ka khayriyadda ka hadlow. Heedhe maad ii timi weli ma noo timaadeen, mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan ula hadalay. Annagoo addoommo Ilaahay baanu leeyahay, shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaye. Midda kale, ma nin baa sunnihii nabiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaha nabiga. Anna waan heesaadna, waad ganacsataa, nabigu ganacsado ma ahayn. Wal nimankaan halkaasaan ku dhaafaya. Muniir waxaan leeyahay ka xaal qaado heshiiska. Ilaahay baa qur-aankiisa nagu sheegay dadka in la heshiisiiyo. Waa qodob diinta kuwa in masaalaxada laga shaqeeyo. Haddaad istiri heshiisii dadka, waad ku mahadsanta, annagaa ku leh. Ilaahayna kaa ajirsiiyo. Adaa isu kaayo geeyey inantaa khaladka loo annagana looga tiriyey, Facebook dheg kale isu bedelay, daaha dhulbaahante nacayb wadaa. Wax wanaagsan baad ka shaqaysa, annaguna waxaan u jeedna baan u sheegay. Ilaahay kaa jisaasiyo, annagaa ku leh. Qoladii aan la socday xaggane Kulmiye aan arkayo isa soo agdhigay sawir beenoo Photoshop ateebay ahayd. Ina fanaanada ina kale ina Muniirow labadana heshiisi daahay odiga arabtii ardaydi kama mudii kaydii la socdaanaya inaa laba fanaanaya aniga isaka soo ag dhigtaan waxay ugu abaalgudinaya idinkuna oo weliba Photoshopa. Anigu nin weyn baan hoo heshiis lala geli karo, cid lala heshiisin karee. Ma iminkaa idila fool xumaadeena? Naga daaya idinkuna oo bahasha sidii qolada ha noqonine. Idinkaan uga mayrid ku tumayn haddaan wada waalan la horogmanaynaa waddanka haynagu rogina. Aniguna waxaan leeyahay iminka laga bilaabo dowladda waa la shaqaynaya. Taa macnaheedu maaha dowladda guulwadaanu. Maalin kasta waa ka hadlaya dulmiga xagga ka dhaca, qoladaan la socday waxa lagu sameeya, dulmiga ka dhaca maalin walba waan ka hadlaya, waan la hadlaya, waan sheegaya. Laakiin qoladaasaa markaan qaranka ammaanayo u taqaana inaan Muuse ammaanayo, idinkuna ha waalanino, ha moodinaya in maanta la iibsaday. Iminka qaar odhan doona waa la iibsaday, war walaan loo iibsaday, welina sidii bay isaga ka eegaysaa dowladdu. Laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsamo. Qarannimaa laygu ogyahay, madaxweynaha anigu waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, isagana Ilaahay oo ku asturo dalka iyo nabadda inoo dana. Wabilaahi watawfiiq.
Waa xadiis, hal su'aala ma lehta, waa xadiis. Allah subxaana Allah subxaana Allah subxaana Allah subxaana.
Alla alla wataan u yimi
Dowladdii laga dhisay Laascaanood waqooyi bari miyay ahayd?
Niyo qoyr bar la sacaano dhan iyo qoyr bar wax.
Bariga Sool.
War meel la sacaano dhan iyo bari soo.
Wanagu Laascaanood bariga Sool uma jeedin. Laascaanood weeye, waa Laascaanood. Waxa weeye Laascaanood horena madaxweyne waa kugu sheegay, iminkana waa ku leeyahay Laascaanood. Anigu horaan kuuri Ilaahay isu daaye Laascaanood. Markaad isu dayso yadaa kala dhammaan la dulmi bay gashay oo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lanahay bay lacagtii halkaa Muuse uga sii dhawey qoryo soo siistay kaa taageersanay oo hub ugu yimi dulmigeennaa qabanayee. Laascaanood dagaal lagu qaadaa waa xaaraan, diiniyanna waa u xaaraan, innaguna waa ku jabaynaa. Waxay sababta Laascaanood inagu melihi Dhulbahantaale. Shalay tobankii Siyaad Barreena weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeena iyo deegaankeena, buu ku jabay. Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyne yaan badlagu gelina dagaalka ku qaadi. Innaguna dad Dhulbahanta kala dhammaan waayeen haynaga dhigin. Ninkaynu saynaa waa ninkaa Xasan Sheekh, ninkaa Somaliland cadowgeeda ah. Horena aanu sheegna dhegaysan weydeen, imikana dagaalka ku soo qaaday baa ku jabaya. Ictiraaf ku heli mayno. Yaan waxaa lagaaga sheekayn madaxweyne. Waa munaafiqiin dadkan. Kuwii shalay ku lahaa annaga nagu lahaa dagaalka maxaa ugu qaaday baa adiga shalay ku soo qorayay dagaalka lagu qaado Laascaanood.
Midh ha ku qaadi. Waxaan maqlayay qaar lahaa madaxweynuhu haddii Berbere lasoo qabsadana qaar anaga Kulmiyaha Berbere haddii lasoo qabsadana madaxweyne weligaaba nabaddaa wad, nabadda guul baa ku jirta. Ina muraadow saaxiib, ninkii hadalka caddaayow, Ilaahay ka baq. Nabadduu wadayaa, nabadduu ka hadlayaa, mar kasta nabadduu sheegayaa. Madaxweyne, nabaduun adigu ka hadla, Ilaahay baa ku guuleynaya, ku garab gelayo, calooshaada ayaa Ilaahay kugu badbaadinaya. Dagaal ha ku qaadin, ictiraafna ku heli mayno. Wax allaale wax ictiraafo hadday nala joogtay, hadday naga tagto, aynu ku helaynaa ma jirto. Ictiraaf lagu helayaa, ictiraafka Ilaahay baa inoo haya, waynu ictiraafanahay, waynagaa degan dalkeennu. Wax qaba in wax loo qabto oo wax qabad buu u baahan yahay, uma baahnin madaxweyne dagaalka. Anigu waxaan kuleeyahay ka joog, wallaahi haddii kale markaa ka sheekayn doonto. Yaynaan la murmin tuulo yar, yaynaan ka sheekaysan oo waalatay badaha yaynaan gelin.